Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigoo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheikh Aadan kulamo la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena u ballan qaaday in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kala shaqayn doonaan in laga saaro kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo sidoo kale Mahad Salaad kulanka dhex maray, xoga aan helnay oo tilmaamaya in Mahad Salaad u ballan qaaday Shariif Xasan inuu ciidankii ugu tirada badnaa uu siinayo si uu lug ugu galo magaalada Baydhabo ayaan warbixinta ku eegeynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu dhex maquuranaya ceebtii ugu weyneed ka gadaal markii uu gebi ahaanba ku fashilmay inuu isu keeno afar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka. Muddo isbuuc gudihiisa waxaa gebi ahaanba xayiran ama xiran kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya ee toddobaad ee xilligan xasaasiya loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego, sharciyo muhiimana la meel mariyo. Hase yeeshee guddoonka golaha shacabka ayaa ku guuldareystay in xildhibaanada uu jiheeyo, sidoo kalena uu isu keeno, waxaana muuqata in xaaladdu ay kasii darayso, sidoo kalena mudanayaashii golaha shacabka ay gebi ahaanba markan u muuqdaan in aysan jirin wax la xiriira shaqo ay ka qabanayaan xarunta Villa Hargeysa. Mar ka mid a kooramka ayaa baaqanaya, mararka qaarkoodna waa lagu kala tegaya oo lamaba imaanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya. Aan ku bilownay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa kulamo xasaasiya ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa kulanka ka dalbaday ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in Mahad Salaad ujeedkiisu ahaa, ama Shariif Xasan Sheikh Aadan uu ka dalbaday Mahad Salaad, in ninka la yidhaahdo leesla bixiyo, meelna looga soo wada jeesto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo asigu dagaal ba-an kula jira mucaaradkiisa, sidoo kalena aysan ka tegi karin magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waa xarunta kumeel gaarka ahayd. Kulanka dhacay wararkaan helnay waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladdu markan ay kasii darayso, sidoo kalena in Shariif Xasan uu ka dalbaday Mahad Maxamed Salaad in hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay, waa la garab istaago. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka dhowaan waxa uu kasoo baxay madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif, waxa uuna ololo xoogan ka dhex wadaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna mar kale doonayaa inuu qabto talada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, oo ujeedkiisu waa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu ka qaato kursiga ugu sarreeya dalka. Waxaan ogaanay in toddobaadkii hore Muqdisho uu ka qabsoomay kulamo xasaasiya oo dhex maray agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Shariif Xasan Sheikh Aadan. Kulanka oo uu codsaday Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxaa fududeeyey saaxiibo ku dhow agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Shariif Xasan ayaa Mahad Salaad u bandhigay qorshihiisa inuu mar kale u tartamayo xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo uu xilligan ku fadhiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asiga oo ka codsaday taageero iyo sidoo kale iskaashi siyaasadeed. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu u jawaabay Shariif Xasan Sheikh Aadan, sidoo kalena oo u sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo wixii karaankiisa ah, balse uu ku adkeynayo ama ku adkeysanayo inuu shaqadiisa ku xadidan tahay ajandaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahad Salaad waxuu ku wargeliyey Shariif Xasan inuu la qabanayo wax kasta, diyaarna u yahay inuu la shaqeeyo, laakiin ajandihiisa uu kula shaqey karo keliya uu la xiriiro in ajandaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxauna Xasan Sheekh doonayn uusan kala shaqey karin Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dabcan sida aan ogaanay weeyaan. Kulamo kale ayaa maanta dhacay oo magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacay ilaa iyo xalay, waxaana dhinacyadu si weyn uu Shariif Xasan ugu jiraa ololo xoogan oo markan doonayo inuu kursiga dalka ama kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo ku hanto. Wararkuna waxay tilmaamayaan in markan ay ka go-an tahay, sidoo kale inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u diyaarsan xilligan inay madaxweyne ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed.
Laftagareen ayaa asigu dhowaan diiday in maamulka Koonfur Galbeed ay tagaan saddexda nin ee kale ah Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan iyo sidoo kale xildhibaano kale ee ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday inay joojiyaan safarkooda ay ku tegayaan magaalada Baydhabo, taasina waxay keentay in ilaa iyo iminka ay magaaladaasi tegi la'yihiin. Ujeedka ayaaba ahaa markii ay kasoo goosanayeen madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif in la geeyo magaalada Baydhabo, sidoo kalena Shariif Xasan Sheekh Aadan loo dhiso talada dalka ugu sareysa ama talada ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaasi miradhal ma aysan noqon oo Laftagareen waxa uu ku adkeystay in magaalada Baydhabo aysan tegi karin raggal markaasi ay ka mid yihiin Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal. Shariif Xasan ayaa xilligan kooxaha kala duwan ee shurakada kula ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha siyaasadda ka dhex wada ololo, xilli hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna suundhuuqsi siyaasadeed ama isdhuujin siyaasadeed uu kula jiro uu dhexda ka wado xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo uu ka mid yahay. Dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabka ayuu ka wadaa abaabul xoogan, waxa uuna doonayaa in gebi ahaanba Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursale meesha laga saaro, asigana mar kale dib loo doorto talada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxay wararaya soo kordha waan eegi doonaa wararkeena dambo. Sidee soo u aragtaan aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga? Maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday Shariif Xasan ee ku aadan ololihiisa kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ninka lagu yaqaana mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu ololaha badan? Waxa uu madaxweyne usoo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale waxa uu madaxweyne usoo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha teeramkiisii hore. Si lamid ah dhowr jeer ayuu kasoo qeyb qaatay ololaha doorashada ee siyaasiyiin kala duwanaa, dhammaantoodna waa kusoo guuleystay oo waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta markaasi ugu calafka badan. Waxaa lagu naanaystaa Maxamuud Xaanshiga Koonfuro ama Koonfureed. Nin lagu magacaabo Maxamuud Xaanshi ayaa Somaliland waxa uu ka yahay joker siyaasadeed, waxaana la aaminsan yahay ninkaasi meeshii uu galo inay galan tahay oo aan kursiga si fudud lagu dhaafin karin kooxdiisa. Haddaba waxay warar soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wajahaya marxalad siyaasadeed oo walaahowa ka gadaal markii uu gebi ahaanba ku guuldareystay in uu isu keeno mudanayaasha golaha shacabka, sidoo kalena fadhi wadajir oo ugu qabto xarunta Villa Hargeysa. Guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa toddobaadkan gudihiisa saddexdii fadhi ee loo ballansanaa dhammaantoodba waxay u baaqdeen kooram la-aan. Maanta ayaa ugu dambeysay, waxaa tagtay kalfadhiga baarlamaanka dhowr xildhibaan, taasina waxay keentay in mar kale lagu soo kala tago oo gebi ahaanba meesha lagu soo kala tago. Haddaba arrintan dadku waxay ku fasireen in guddoomiye Aadan Madoobe uuna uusan ahayn in siyaasi markaasi isku wadi kara golaha shacabka. Si lamid a dadka qaarkood ayaa arrintan ku fasiray in markaasi guddoomiye Aadan Madoobe oo u janjeera dhanka filada. Dhinaca kale, dad kale waxay ku eedeeyeen xildhibaanada iskaga maqan kooramyada baarlamaanka inay yihiin mudanayaal ka tirsan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasina waxay keentay inay soo xaadiri waayeen, iskula hadleeyaan dowladda in dhibaato aan loo geysan karin, xasaanada aan laga qaadi karin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Haddaba waxay warar ka soo kordha waan eegi doonaa. Cabdi Xaashi asiga ayaa abaabul xoogan ayuu wadaa, waxa uu bilaabay inuu u yeero mudanayaal ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada dowladda oo ugu horeeyaan maanta taliya Odawa iyo wasiir Fiqi oo si toosa loola kulmay. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.